Dhibaatooyinka ay shilalku keenaan haddaan wax yar idinka sheego, statistics la sameeyey 2010-kii waxaa lagu ogaaday caalamka 1,240,000 oo qof ayaa ku dhintay shilal 2010-kii. Waa 1,240,000 oo qof.
Laakiin halkan waxaan u sheegayaa waxyaala badan oo had iyo jeer shilalka sababa. Waxaa ka koowa imanka shilalka markaanu daraasad ku sameeyo boliis ahaan, waxaa ugu badan, waxyaalaha ugu badan ee shilalka keena waxaa ka mid ah baalka la yidhaha mobilka. Qofka gaariga wada waa mas-uuliyad daro inuu isagoo gaariga wada oo nafa badan sida ama naftiisiba sida inuu mobil ku hadlo. Waxaa kaloo iyana jira high speed ama xawaaro dheeraada. Ciidanka boliiska waxyaalo badan oo imanka ay wax ka qabteen ayaa jira, sida rarka saayidka oo ganaax xeerkiina waa kii la soo saaray. Xeerka aada iyo aad ayay ciidanka boliisku intii xeerkaa la ansixiyey ay hawshaa uga qabteen. Waxaa kaloo jira iyana oo qorshe aanu imanka gallay hawshiisa, wasaaradda howlaha guudna aan ka codsanaynaa gaadiidka sida uu sheegaya article 46 xeerka nabadgelyada waddooyinka uu qodobkaas tilmaamayo, waxaa lagu samayn jiray waxa la yidhahdo sharribaad. Sharribaaddaa macnaheedu waxa weeye, waxaad arkaysaa gaadiid xumaaday oo iska maraya suuqa oo ama indhihii burbureen amaba dee daalay. Markaa waxa weeye kuwa laftooda in nidaamkii sharcigii waa lagu dhaqayaa, waa lagu soo rogayaa.
Lacagtii gaadhiga lagu iibsanayay ayaa inaga ka soo horreysay aqoontii gaadhiga lagu wadi lahaa. Markaa lacagta ina soo horgashay, waxaan leeyahay aqoonta gaadhiga lagu wadayana waa loo baahan yahay. Lacagta intaad waxoogaa yara hayso, horta baabuurka baro, liisanka gooso, ha lagaa qaado imtixaanka, dabeeta adigoo fidha dhowrka kun ee doolar ku iibsa gaadhiga.
Oo dhammaanteen dhib ku haysa haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaasoo ah waxaynu ognahay maalin walba kumanaan qof inay inagaga geeriyoodaan oo inagaga dhaawacmaan shilalka gaadiidka, oo uu reebo riiq dheer oo qofka muddo badan ku jirta. Annagu wasaarad caafimaadaan runtii culays aada u badan ayaanu hawshaa nagala soo gudboonaata, ti aynaan weli awooddeedii oo buuxda aynaan lahayn, waayo waxaa mar walba loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo joogto ah. Waxaa loo baahan yahay qofka accidentka ku dhacay in goobtaa laga soo qaado, loona fidiyo adeegii uu u baahnaa ee oo loo dhammaystiro. Runtii waxa uu reebaa riiq dheer oo culays badan ku haysa caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qaran baynu nahay, ummadduna shuruucda ay samaysato waxaa qurux badan inay sideeda u fushato oo sharciga la wada daba istaago. Waxaynu ognahay waxa u badan ee
Ka dhacay ee shilalku geysteen. Marka hore intii shilalkaa ku dhimatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatal Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii ay ka tageenna uu samir iimaan ka siiyo. Xafladda waxaanu u qabanay maanta oonu ugu talagalnay wacyigelinteeda inaanu la qaybsanno adduunkuba sida uga qaybgalayo ka wasaarad ahaan. Laga dego wixii maanta ka dambeeya inta sanadka ka hadhay inaan la oggolaan doonin baabuur albaabkiisa waddada laamiga laga dego oo ay mamnuuc tahay oo tallaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobka labaad, waxaa noo qorshaysan sanadka cusub inaanu bilaabi doono waxa la yidhaha shirrabaadda gaadiidka, gaadiidkaasoo aanay u dhammayn aaladiisa iyo qalabkiisa iyo shuruucdii looga baahnaa oo aan la tijaabin oo aan la tayskarayn oon okay la siin inaanu dad bini aadana qaadin, suuqana marin. Shirrabaaddaa la'aanteedna ciidamada taraafikadu ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sanadka cusub bay noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan darawaliinta in dib loo eego caafimaadkooda oo sanad walba indhahooda, dhagahooda caafimaad ahaan inay sanad walba la baadho, oo isagoo calaamadaha sita, shahaadadaa sita mooyaane aanu baabuur kaxayn doonin. Waxaa kaloo noo qorshaysan, maadaama gaadiidka ay farabateen, in wacyigelin badan oo ku saabsan qadiyadda gaadiidka warbaahinta iyo taraafikada iyo annaguba aanu ka wada shaqayno oonu ummadda u soo jeedino. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa noo qorshaysan Maanta xafladda waanu xusaynaa uun, laakiin shuruucdii waxa aanu ku hagi lahayn ee aanu ku fulin lahayn ee xakamayn lahayd iyadoo qoraala ayay noo diyaarsan tahay oonu u qaybin doonaa hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinkii hore inagu dhacay mooyaane kuwa kale ay naga yaraadaan, inaga fududaadaan. Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama gaadiid laga hadlayo, ee dadkeennu waa danyar, gaadiid aan u qalmin inay dad qaadaan oo baaliya oo dadkana ay duruufi ku kaliftay inay masaarif ka soo saartaan ayay wataan. Isma geli karaan baabuur aan dhammaystirnayn oon isaguba laxaadkiisii dhammayn oon hagaagsanayn in dad lagu qaado. Arrintaa tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaan ummadda ka codsanaynaa, khusuusan dadka baabuurta wada ee darawaliinta ah, inay u hoggaansamaan shuruucda.